Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaad aalaaba xiisadan aad kala socotaan waa channelka lagu magacaabo Somteach Online. Maadada aan qaadan doonno xiisadan oo kale waxay noo noqon doontaa maadadiina physicska ahayd ee galaaska 12aad ee dugsiga sare. Macalinka idin dhigaayo waa macalinkiini Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf, ku magac dheeraa Yuusuf Black. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe dheh. Haddii aad danaynayso intaan iyo in ka badanna, telefoonada shaashada ku qoran nagala soo xiriir si aan kugu darno groupiska WhatsAppka iyo Telegramska oo aan inta badan casharada aan ku bixina, insha Allahu. Xiisadan waxaan ka hadli doonaa, casharada waxay noo yihiin kuwa taxano ah. Cashirka aan ku qaadano channelka aan ku qaadano ama YouTube-ka aan soo gelino, cashirka ku xiga mararka qaar waxaan soo gelinaa WhatsApp groupiska ayaan soo gelinaa mararka qaar. Saasoo kale si taxana ayay nooga socon doonaan casharadeena. Cashirkan xagga soo gelino waan kasoo tagnaa, YouTube-ka kuma sharaxno. Midkaan YouTube ku sharaxnana halkaa kuma sharaxno. Marka waxaan rabaa xiisadan inaan isla fiirfiirino wax la yidhaahdo equations of simple harmonic motion and reference circle. Waxaan rabaa xiisadan inaan isla fiirfiirino marka, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu, ciwaanka ah equations of simple harmonic motion and reference circle. Waxaan rabaa marka ciwaankan waxaa nooga dambeyn doono chapterka koowaad. Hal ciwaan ayaa nooga dambeyn doona, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu, markaan ciwaanka ka baxna kadib. Marka aan rabo inaan u sameeyo equations, markaan rabo inaan u sameeyo socodkan la yidhahdo simple harmonic motion, anoo reference ahaan u isticmaalayo circle, waxaan leeyahay in aan equations of simple harmonic motion aan sameeyaa, waxaan u baahanahay reference ahaan horta aniga inaan u isticmaalo circle, inaan reference ahaan u isticmaalo. Waxaan rabaa marka inta aanan equationkii aanan galin, equationska qaabka loo sameynaya inta aanan gudagelin, waxaan rabaa reference circle-kan muxuu yahay horta asaga? Waxaan ognahay reference circle wax kale maahan, waxaan tixraac ahaan u qaadan doonaa ama aan ugu eegi doonaa circle-ka. Waxaan ognahay waxaa jira wax la yidhaahdo uniform circular motion. Wax la yidhahdo jiro, waxaa jira wax la yidhahdo uniform circular motion, socod la yidhaahdo ayaa jiro. Socodkan inta badan oo uniform circular motionka ah waxaa sameeyaa ama mar walba lagu sameeyaa ama socodkan wuxuu ka dhashaa mar walba circle-ka ayuu ka dhashaa, macnaha gooba ayuu ka dhashaa. Uniform circular motionka waa socodka walaxdu ay sameyso ayadoo ku sameynaysa marka goobo, isticmaalaysana wax la yidhaahdo constant velocity, macnaha keenaan constant ayay isticmaalaysaa oo uniform ah. Waxaan rabaa marka anoo soo qaadanayo circular, macnaha circle anoo soo qaadanayo, reference aan usoo qaadanayo, waxaan rabaa marka circlekaas aan soo qaadanayo in aan ka dhaliyo wax la yidhahdo equations of simple harmonic motion. Equationska ay lahaan karaan simple harmonic motionka ayaan rabaa marka inaan ka sameeyo. Okay, see ugu sameynaa marka? Sabuurdaan aad waxaan rabaa marka inaan soo qaato circle, aan rabaa inaan soo qaato aniga si aan reference ahaan aan ugu isticmaalo equations of simple harmonic motionka aan soo saarayo marka. Okay, the first one waxaan samaysanaa marka circle ayaan samaysanaa, goobo ayaan samaysanaa. Marka goobadan waxaan u isticmaali doonaa reference ahaan u isticmaali doonaa aniga. Waxaan rabaa simple harmonic motion in aan sameeyaan rabaa aniga. Marka goobada waxay leedahay center ayay leedahay, sooma? Okay, goobadu waxay leedahay wax la yiraahdo vertical diameter iyo wax la yiraahdo horizontal diameter. Goobadu waxay leedahay wax la yiraahdo vertical diameter iyo horizontal diameter wax la yiraahdo ayay leedahay. Waxaan rabaa marka, waxaan ogahay socodkan markuu yahay mid circular motion markuu yahay, waxaa jiro projection ayaa jiro. Marka projection ka qayb qaadanaya socodka ayaa jiro. Marka low fiiri, marka objectiga hadduu soo dhaqaaqo, projectionkan wuxuu ku dhaqaaqi doonaa diameterka ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Fiiri, fiiri objectiga, tusaale ahaan object intuu yaalay, objectiga meeshaas yaalay, objectiga meeshaan yaalay haddii uu sameeyo dhaqaaq, hadduu sameeyo marka fiiriya, tusaale ahaan objectiga wuu socday, halkaas ayuu tagay, halkaas ayuu tagay. Projectionkan wuu soconaa, halkaas ayuu tagaa, wuu isku aadinaa, meesha ku aadineed ayuu tagaa. Objectiga hadduu socdo oo halkaas uu tagaa, haddana projectionka wuu soconaa, halkaas ayuu tagaa. Objectiga hadduu socdo oo bartaa ugu dambeysa uu tago, projectionkana meeshaas ayuu tagaa. Objectiga hadduu soo socdo marka haddana uu soo gudbo oo halkaan camal uu yimaado, projectionkana waa soo laabanaa, halkaas ayuu imaanaa. Objectigaas uu soo socdo oo inta yimaado, projectionka waa imaanaa, intuu imaanaa mujida. Mar walba marka projectionkan wuxuu la socon doonaa Objectigu la socon doonaa, objectigan circular motionka sameynayo ayuu la socon doonaa. Okay, fiiri marka, projectionka muxuu sameynaa? Marka wuxuu sameynaa simple harmonic motion ayuu sameynaa asaga, maxaa yeelay asaga axiskan kama baxayo. Hadduu projectionka uu socdo, halkaa uu socdo wuu la aadaa. Hadduu projection soo laabtana wuu soo laabanaa. Marka projectionka wuxuu sameynaa marka waxa la yidhahdo simple harmonic motion ayuu sameynaa, maxaa yeelay marna halkaa ayuu soconaa asaga, laakiin axiskan kama baxayo. Fiiri, vertical diameterkan kama baxayo ama horizontal diameter kama baxayo. Kaliya wuxuu ku jiraa marka asaga meesha ayuu ku jiraa, diameterkaas ayuu ku jiraa. Marka mar allaala markay objectiga uu sameeyo circular motion uu sameeyo, socod goobeed markuu sameeyo, projectionkan wuxuu sameynaa simple harmonic motion ayuu la sameynaa. Marka projectorka waxaan rabaa marka, fiiri marka, waxaan rabaa anoo ugu faa'iideysanayo marka hadda fahamkaas anoo ugu faa'iideysanayo, waxaan rabaa marka, fiiri ah, fahamkan anoo ugu faa'iideysanayo, waxaan rabaa marka ugu horeyso in aan ka hadlo wax la yidhaahdo displacement of simple harmonic motion. Aan rabaa inaan ka hadlo anoo hadda fahamkan ugu faa'iideysanayo, reference circle-kan anoo ugu faa'iideysanayo. Waxaan rabaa wax la yidhaahdo displacement of simple harmonic motion marka ugu horeyso inaan ka hadlo, the displacement of SHM aan ka hadlaa. Marka the first one, marka ugu horeyso waxaan ka hadlaynaa displacement of SHM aan ka hadlaynaa. Displacement of SHM ayaan ka hadlaynaa. Fiiriya, displacement of SHM se u soo saaraynaa. Waxaan rabaa horta displacement muxuu yahay? Horta displacement muxuu yahay inaan isla fahmno. Horta displacement waxa uu yahay rabnaa. Marka inta aanan sii gudagelin displacement iyo maxaa taa adiga, waxaan leenahay displacementiga markaan ka hadlayno, waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan, waxaan soo qaadanaynaa displacementiga, waxaan soo qaadanaynaa waxaa jira wax la yidhahdo mean position. Mean positionkan wax kale maahan, waa equilibrium position meesha la dhihi jiro, waa equilibrium position waa. Okay, mean positionkan waxaan leenahay marka meeshaan waxaa la yidhahdaa extreme. Mean position markaa ka dhaqaaqo oo halkaan aado meesha ugu dambeyso waa extreme position waa. Mean positionka haddaan kasoo dhaqaaqo oo halkaan kale aan soo aadana, iyadana waa extremekii kale waay, oo asana extreme positionka ah meesha ugu dambeysay oo displacementiga uu gaaraya waay. Tusaale ahaan marka waxaan rabaa displacementigan, mean positionkan, objectigan markuu ka dhaqaaqo, hadduu dhanka midig uu u socdo, displacementigaaga waa plus, displacementigaaga waa plus. Hadduu dhankan bidix uu soo aadana objectigana, displacementigaaga muxuu noqonaa? Minus ayuu noqonaa. Macnaha wax kale maahan, in either direction. Waxaan leenahay buug waxaa ku yaala markaa fiiriso, and this is the distance from the equilibrium position. Kani waa fogaanta laga fiirinayo bardheelitirinka in either direction. In either direction wax kale maahan, ama ha aado dhankaas midigta ha aado ama dhankan bidixda ha aaday. In either direction, jihadu raba ha aado macnaha, ama jihada aado macnaha. Positivekan iyo negativekan wax kale maahan, waxay ayaga noo cadeynayaan keliya jihada uu socdo. Hadduu positive uu yahay, jihada uu socdo waa right. Hadduu negative uu yahayna, jihada uu socdo waa left. Marka waxaan leenahay mean positionkayga hadduu dhankaa aado waa positive. Waxaan rabaa marka, fiiri marka, fiiri displacementigan inta markaa uu object ka soo dhaqaaqo, displacementiga meelahan oo kale markuu maraayo, meeshaan x u qaada displacementigan, displacementiga meelahan oo kale markuu maraayo waxaa loo yaqaanaa wax la yidhahdo instant displacement. Soo hore usoo baranay, instant displacement yaa la yidhahdaa, instant displacement. Okay, instant displacement ayaa la yidhahdaa markuu halkaa marayo. Marka aniga marka waxaan rabaa instant displacement inaan ogaana rabnaa. Lacalla marka displacementiga hadduu meesha ugu dambeeya uu gaara, ka hor muxuu isku bedelaa displacementigaaga? Barabaxaaga meesha ugu dambeeya hadduu gaaraa, wuxuu isu bedelaa amplitude ayuu isu bedelaa. So mar allaala markuu extreme positionka uu gaarana, displacementiga wuxuu isku bedelaa a ayuu isku bedelaa oo amplitude ah, a oo ah amplitude. Buugga muxuu ku leeyahay? Fiir marka, waxaa lagu dhahay the amplitude is the maximum displacement from the mean position. Amplitude-kana, qotinkana, waa mar allaala markay fogaantu ay gaarto meeshii ugu dambeysay shayga uu macnaha gaari rabay. Mar allaala markuu gaara, waxaan leenahay marka waa amplitude is the maximum displacement way from the mean position in either direction. Amplitude hadduu halkaa aado waa positive. Meesha ugu dambeysa in either direction, macnaha direction hore wuu aadi karaa, ama dhankan uu soo aadi karaa oo negative-ka ama dhankaas uu aadi karaa oo positive-ka ah. Marka waxaan leenahay mean positionkayga markuu ka dhaqaaqa shayga, displacementiga meelahan markuu marayo waxaa loo yaqaanaa x oo ah instant displacement. Displacementiga meesha ugu dambeeya hadduu gaarana waxaa loo yaqaanaa isagana amplitude ayaa loo yaqaanaa oo a ah, oo the maximum displacement ah, displacement ugu dambeeya uu shayga uu gaari lahaa. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku dabaqo marka Equation inaan ku dabaqaan rabaa. Circle-kaan soo qaadanaa hadda. Marka circle-ka qaabka u shaqeeyana, reference circle qaabka u shaqeeyana, waan isla soo fahmna, soo ma? Okay, noo soo qaad marka circle-ka, noo soo qaad. Meesha waxaan haysanaa circle ayaan haysanaa, circle ayaan haysanaa, soo maa? Okay, circle-kan wuxuu leeyahay vertical diameter iyo wuxuu leeyahay horizontal diameter ayuu leeyahay. Tusaale ahaan marka waxaa lagu dhahaa maanta objectiga halkan ayuu yaalaa, object ayaa halkaa yaalo. Objectiga halkaa yaalo wuxuu bilaabaa marka inuu sameeyo socod, inuu sameeyo ayuu bilaabaa. Objectigaana soo socdaa lagu dhahaa. Marka wuu soo socday, wuu soo socday, mar allaala markuu soo socdo halkaa ayuu u tagay objectiga. Waxaan ognahay haddii objectiga uu socdo, projectionkan wuxuu ku socon doonaa its axis ayuu ku soconaa oo verticalka ah, soo ma? Mar allaala markuu objectigii oo circle-ka uu ku soo socdo, projectionkan wuxuu ku soo soconaa vertical diameterka ayuu ku soo soconaa. Vertical diameterkii wuxuu ku aadi doonaa marka hadba meesha uu joogo projectionka, meesha uu joogo. Then waxaan leenahay marka vertical diameterkeyga halka ayuu gaaraa, soo ma? Meeshan waxaa ka samaysmaysa marka angle ayaa ka samaysmaya, theta. Meeshan waxaa ka samaysmaayo angle. Anglekan waxaa loo yaqaanaa marka angular frequency ayaa loo yaqaanaa, waa omega. Anglekan wuxuu leeyahay marka angular frequency ayuu leeyahay. Okay, waxaan leeyahay marka fiiri, objectiga markuu soo dhaqaaqay halkaa ugu dambeeya markuu gaaray, muxuu gaaray marka? Waa the maximum displacementiga, halkaa ayuu gaaray in eeda. Marka inta waxaa iiga samaysmaya marka amplitude ayaa iiga samaysmaya. Meeshaan amplitude ayuu la egyahay marka line-ka. In waxaan leeyahay objectigan marka intaan u fiirinana, this is waa x axis and this is waa y axis. Intan waxaan haystaa x ayaan haystaa, soo ma? Okay, thetadeeda meesha kasoo horjeeda waxaa loo aqoon jiray opposite ayaa loo yaqaanaa. Dhankan oo dhanka ugu dheer ama object displacementiga ama triangle-kan meeshan iyo hadda laba triangle ay samaysmayso. Triangle kalena inta ayuu iga samaysmaa. Fiiri, triangle kalena halka ayuu iga samaysmaa oo angle-kiisa halka ayuu noqonaa, asagana thetadiisa halka ayuu noqonaa. Triangle kalena halka ayuu iga samaysmaa. Marka labada triangle annagoo ku macnaha annagoo aan u fiirinayno wax la yiraahdo function of trigonometric, anagoo u fiirinayno, waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan hadda waxaan meeshan ka samayn karnaa equationka uu leeyahay x ayaan ka samayn karnaa. Triangle-ka markaan soo qaadano, macnaha waxaa samaysmaya, fiiri, z angle wax la yidhahdaa samaysmaya. Z angle ayaa meeshaan ka samaysmaya. Laba triangle waa z angle-ka, midna inta ayuu ka samaysmaya xagashiisa, midna inta ayuu ka samaysmaa. Okay, midkaanna anaga waa qaadanaynaa, midkaanna waa qaadanaynaa. Macnaha means waxaan ka soo saari doonaa x axis iyo waxaan ka soo saaraynaa, macnaha waxaan ka soo saaraynaa x iyo y ayaan ka soo saaraynaa. Labada equation ayaan soo kala saaraynaa, midna x aan ka soo saaraynaa, midna y ayaan ka soo saaraynaa. Annagoo ku soo saarayna, maxaan ku soo saaraynaa marka? Waxaan ku soo saari doonaa waxa la yidhaahdo trigonometric function aan isticmaalaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa sin iyo cos aan isticmaalaynaa. Waxaan isticmaalaynaa trigonometric function aan isticmaalaynaa. Marna waxaan isticmaalaynaa sin, marna waxaan isticmaalaynaa cos ayaan isticmaalaynaa. Marka ugu horeysa waxaan isticmaalaynaa marka cos ayaan isticmaalaynaa, then waxaan isticmaali doonaa sin ayaan isticmaali doonaa. Hadda waxaan haysanaa laba triangle ayaan haysanaa, soomaan? Okay, then waxaan leenahay, fiir meeshan, waxaan leenahay then waxaan leenahay cos theta. Cos theta trigonometric function markii la joogo waxaa lagu heli jiray adjacent divided by hypotenuse lagu heli jiray, soo? Waxaa lagu heli jiray adjacent divided by hypotenuse ayaa lagu heli jiray. Adjacent divided by hypotenuse ayaa lagu heli jiray. Waxaan leenahay marka cos, waxaan leenahay cos theta waxay la eg tahay marka cos theta waxay la eg tahay leenahay. Marka waxaan leeyahay adjacent waxaan haystaa x ayaan haystaa aniga. Adjacent waxaan haystaa x oo loo qaybshay hypotenuse waxaan haystaa amplitude aan haystaa a. Then waxaan rabaa inaan soo saaro x ayaan rabaa inaan soo saaro marka. Okay, cross multiplication aan sameynaa, soo a wuxuu ku dhacaa cos theta ku dhacaa, 1 wuxuu ku dhici doonaa x ayuu ku dhici doonaa. Therefore waxaan leenahay marka x waxay la eg tahay marka a oo lagu dhuftay cos theta ayay la eg tahay. X waxay la eg tahay marka a lagu dhuftay cos theta ayay la eg tahay. Waxaan rabaa marka aniga thetadan waa iska bedeli karaa. Thetadan oo equationka iigu macnaha ii saaran waa iska bedeli karaa. Theta waxaa lagu dhahay maadaama socodkan uu yahay circular motion uu yahay, circular motion maadaama uu yahay, thetada ama macnaha xagasha uu ku shaqeynayo waxaa la yidhahdaa waa angular frequency waay. Therefore marka waxaan leenahay marka angular frequency ayuu ahaa, soma? Angular frequency waxaa lagu heli jiray marka, waxaa lagu heli jiray theta divided by time waxaa lagu heli jiray, soma? Ha, omega waxaa lagu heli jiray theta divided by time lagu heli jiray, soo xasu cashirka horaan kusoo qaadanay. Therefore marka theta ma soo saari karaa? Theta waraan ku dhufanaa, omegana t aan ku dhufanaa. Theta waxay la egtahay marka omega lagu dhuftay t aan leenahay. Marka meel allaal meeshaan theta ku aragna marka waxaan ku bedeli karnaa.
Omega times t ayaan ku bedeli karnaa. Therefore waxaan leenahay x waxay la egtahay marka a cos omega t. Waxaan isticmaalaynaa marka equation ahaan, waxaan isticmaali doonaa x keena inuu la egyahay marka a cos omega t ayaan u isticmaalaynaa. Okay, therefore waxaan rabaa hadda marka inaan isticmaalo, hadda waxaan isticmaalay laba triangle aan haysta aniga, laba triangle aan haysta. Triangle-kan ayaan hadda isticmaalaan soo qaato, soma? Then triangle-kan ma qaadan karaa? Haa, waa qaadan karaa. Triangle-kan markaa qaato, xagashiisa halkaa ayuu ka samaysmaa. Dhinacan waxaa ii noqonaya marka opposite-kayga. Mar walba waxaan ogahay xagasha dhanka kasoo horjeeda waxaa loo yaqaanaa opposite, dhinaca ugu dheer ee triangle-kan waxaa loo yaqaanaa hypotenuse, dhanka soo harna waxaa loo yaqaanaa adjacent. Waxaan ogahay aniga oo horena aan usoo bartay, firi, waxaan ogahay oo horena aan usoo bartay triangle-ka, triangle, right angle triangle markaan haysto, this one triangle noocan oo kale markaan haysto, waxaan ogahay mar walba hadda tusaale ahaan haddii opposite-kayga halkaa uu noqdo, hadduu thetadeeda ama angle-kayga hadduu halkaa ka samaysmo, angle-kayga dhinaca ka soo horjeeda mar walba waxaa loo aqoon jiray OBB oo opposite laga soo gaabiyo. Dhinaca ugu dheer, the longest side ayaa la yidhahdaa. Dhinaca ugu dheer ee triangle-kana mar walba waxaa loo aqoon jiray hypotenuse ayaa loo aqoon jiray. Haddii opposite aan haysto, hypotenuse aan haystana, dhanka kale la soo haro waxaa loo aqoon jiray adjacent ayaa loo aqoon jiray, soo ma? Sidaa daraaddeed marka hadda waxaan rabaa triangle-kii ka xigay inaan soo qaato oo aan ka soo saaro y, maadaama equations aan samaynayo aniga, equations of simple harmonic motion maadaama aan samaynayo anoo reference circle anoo isticmaalayo. Hadda waxaan ku soo saartay equation ahaan, waxaan usoo saartay x ayaan soo saartay. X kayga waxaa lagu helaa a cos omega t oo theta iigu taagan. Then waxaan leeyahay marka triangle-kan kale markaan soo qaato, saas ayuu u samaysmaa asaga. Triangle-kan kale saas ayuu u samaysmaa. Triangle-kan kale saan ayuu noqonaa. Marka markaan soo qaato kii hore aan soo qaadanayo wuxuu ahaa sidan ayuu ahaa. Marka labada triangle ii samaysmay saan ayay noqdeen ayaga. Kan kii hore ayaan ugu shaqeeyey, kan ayaan soo qaadanaa. Haddana triangle-ka kale ayaan soo qaadanaa. Waxaan leeyahay marka triangle-ka kale markaan soo qaadanayo, waxaan leeyahay, fiiri marka, waxaan leeyahay this one waxaan u qaadanaa marka inuu yahay amplitude. Angle-kayga halkaa ayuu ka samaysmay. Waxaan leeyahay vertical axiska ama vertical diameterka, midka verticalka waxaa loo aqoon jiray y loo aqoon jiray, soma? Y loo aqoon jiray. So marka waxaan haystaa marka opposite-na waan haystaa, hypotenuse-na asna waan haystaa, opposite-na waan haystaa, hypotenuse-na waan haystaa markaana. Then waxaan leeyahay marka sin theta function, trigonometric functionkan aadayna marka sin theta. Sin theta maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa opposite oo loo qeybiyey hypotenuse ayaa lagu helaa, sooma? Then waxaan leenahay sin theta aan leenahay marka waxay la eg tahay opposite-kayga meeqa waay? Waa y. Waxaan haystaa y divided by hypotenuse-kaygana maxaa waaye? The long side-kayga. Hypotenuse maadaama uu yahay waa amplitude-kayga, sooma? Then waxaan leeyahay marka waa isku dhufanaa, isku garaaca kuwan. Waxaan sameynaa inaan isku garaaca ayaan sameynaa marka si aan usoo saaro equation of y inaan soo saaro. Then waxaan leeyahay y wana ku dhacay, sooma, oo hooseeya, amplitude-na sin ku dhacay. Therefore waxaan leenahay y waxay la egtahay marka sin, waxaan leenahay a oo amplitude-ka oo lagu dhuftay sin theta. Y waxay la egtahay marka a oo lagu dhuftay sin theta. Theta maxaan ku bedeli karaa marka? Omega t ayaan ku bedeli karaa. Waxaan ku bedeli karaa omega t ayaan ku bedeli karaa. Halkaa marka waxaan ku soo helnaa dafiile haddaan soo gunaanudno, halkaa waxaan ku soo helnay haddaan soo gunaanudno, aan soo gunaanudno annagoo waxna equations of simple harmonic motion ayaan raadinay, annagoo reference ahaan ama isticmaalayno wax la yidhaahdo reference of circle, annagoo isticmaalayno circle, annagoo isticmaalayno waxaan soo saarnay equation of displacement aan soo saarnay. Displacementiga equation ahaan hadhow exampleska aan qaadan doono waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu siin doonaa shax ayaa lagu siin doonaa. Shaxda lagu siiya ama givenka lagu siiyaa waxa uu qor lagu dhihi doonaa marka as equation ahaan u qora lagu dhihi doonaa. Then waxaan leenahay hadda waxaan soo saarnay laba equation aan soo saarnay. Waxaan soo saarnay x na waan soo saarnay, waxaan kaloo soo saarnay y na waan soo saarnay ayadana. X waxaan soo saarnay marka a cos omega t ayaan soo saarnay, a cos omega t. Y na waxaan soo saarnay a oo amplitude u taagan, a sin omega t ayaan soo saarnay. Marka labadan ayaan helnay. Marka this two equationskan ayaan helnay. Therefore marka x-kayga wuxuu lamid yahay marka a cos omega t, y-gaygana wuxuu lamid yahay a sin omega t. Hadhow haddii la yidhaho marka equation of simple harmonic motion ama equation ahaan u qor haddii lagu dhaho oo given oo la siiyo, macnaha haddii given la siiyo, givenka la siiyo, equation ahaan u qor la dhaho, marka like this ayaan ku qoraa. Marka formulooyinkan ayaan ku qoraa. Formulooyinkan waxay ka yimaadeen equations of simple harmonic motion marka la sameynayo, ayadoo reference ahaan ama tixraac ahaan loo isticmaalayo wax la yidhaahdo circle ayadoo la isticmaalayo ayaan ka soo saarnay. Marka xisadan inta ayaan ku keenaynaa insha Allahu.
Examples, hal example ayaa buug ku yaalaan u malaynaa. Examplekaas kadibna waxaa ku xiga doono practice ku xiga doono hadduu Ilaahay insha Allah. Xisad dambe ayaan qaadan doonaa. Halkaad xisadan alaaba aad kala socotaan waa Somteach Online. Please, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, share garey si ay u arkaan ardayda kale ee Soomaaliyeed. Haddii aad danaynayso adigana, waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefoonada shaashada ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.